In badan baa reer Maxamed Moogow diga ku ciyaarteen oo sayladoo wada digaa ku ciyaarteen oo boodhku indhaha idin riday. Maanta doog baa ku ciyaaraysaan. Codkiinni muu khasaarin, codkiinni wuu soo noqday. Quruxda maanta waxaan moodaa inaan Baarays joogaad mooddaa. Waxaan leeyahay dawladdaas maanta inoo keentay ictiraafka, waxaan leeyahay reer Maxamed Mooge, idinkoo isku duuban xukuumadda la shaqeeya, berber istaaga. Kani waxa weeyaan waxqabadkii u horreeyey, waxqabadkeeda dambena uu dambeeya. Waynu ognahay degmada Maxamed Mooge dadka ku nool iyo Hargeysa inay isleekaatay. Waxaynu uga fadhinaa xukuumadda in dhakhtarkeedii la helo, in iskuulladeedii la helo, in sariibadaheedii la helo. Bismi illaahi araxmaani raxiim, alxamdulilaah. Caawa waxaa noo farxada oo noo guula inaannu joogno xadhika jarkii garoonka Maxamed Mooge, garoonkaasoo iniga iminka xasuus badan igu leh oo maalintii ololaha meeshaasi ay ahayd habaan mansuura, oo maantana caawana ay tahay garoommada caalamka ay la mid tahay. Waxaan aad doonayaa inaan ugu mahad celiyo jamhuuriyadda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan, xukuumaddiisa Wadajir iyo Waxqabad. Waxaan doonayaa si khaasa inaan u hambaliyeeyo wasiirka madaxtooyada oo ahaa kii halkaa ka khudbadeeyey ee hirgeliyey himiladii iyo ballanqaadkii. Taasi waxaan leeyahay xukuumaddu aad bay u mahadsan tahay, maadaama ay meeshii bannaanka ahayd ay maanta u beddeshay caalam. Waxaa kaloo aan iyagana baaq u dirayaa degmada Maxamed Mooge dadka ku nool. Waxaan leeyahay xukuumaddu wataa iyadu baaqeedii ka soo jawaabtay. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego reer Maxamed Mooge, mas-uuliyadda saarani waxa weeyaan sidii loo mayteen garayn lahaa ee garoonkaa u ilaalin lahaydeen ayaa laydinka rabaa, oo rooggaa quruxda badan aa quruxdiisa u ilaalin lahaydeen baa laydinka doonaya. Midna waxaan leeyahay reer Maxamed Mooge, reer Maxamed Moogow, waxa weeyaan noloshu waa fursad, fursadduna waa sida tareenkoo kale. Tareenku haddaad hor cararto wuu ku jiidhayaa, haddaad ka dambe daba carartana ma gaadhaysid. Tareenku intuu taagan yahay ayaad kori kartaa. Waxaan leeyahay dawladdaas maanta inoo keentay ictiraafka, waxaan leeyahay reer Maxamed Mooge, idinkoo isku duuban xukuumadda la shaqeeya, berber istaaga. Kani waxa weeyaan waxqabadkii u horreeyey, waxqabadkeeda dambena uu dambeeya. Waynu ognahay degmada Maxamed Mooge dadka ku nool iyo Hargeysa inay isleekaatay. Waxaynu uga fadhinaa xukuumadda in dhakhtarkeedii la helo, in iskuulladeedii la helo, in sariibadaheedii la helo, in meelo ciyaalku ku ciyaaraan la helo, in saldhigyada inta laga kordhiyo, in waxqabadku ay samaysato. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Berber istaag baa laydinka baahan yahay. Dawladda inaynu berber istaagno, inaynu la shaqayno. Waxqabadkuna noloshu wixii tegey way tegeen, waxa dambeeya ayuun baynu la qabsanaynaa. Waxaan leeyahay Ilaahay baa loogu mahadnaqaa. In badan baa reer Maxamed Moogow diga ku ciyaarteen oo sayladoo wada digaa ku ciyaarteen oo boodhku indhaha idin riday. Maanta doog baa ku ciyaaraysaan. Codkiinni muu khasaarin, codkiinni wuu soo noqday. Quruxda maanta waxaan moodaa inaan Baarays joogaad mooddaa. Markaa waxaan leeyahay hambalyo jamhuuriyadda, madaxweynahaas iyo codkii Maxamed Mooge midna muu khasaarin.